Dalka Soomaaliya, dalka adikaa iskale. Calanka iyo ciiddu waa Soomaali weyn, ha la ogaado. Calanka iyo ciiddu annagaa iskale. Waxba yaan la isugu waxayn, xabadaa dhacaya, waxba yaan la isugu warayn, dagaal baa dhacaya. Dagaal dhacaya lama arko. 30 sano ka bacdi dagaal iima noqdo, wiilkayguna ku dhiman mayo Ilaahay idankiis. Ninkii siyaasad qabow, miiska imow. Maxaa kuu diiday adigoo miiska arki kara? Maxaa kuu diiday? Maxaad wiilkaagii inta dhoofsatay oo meelo geysatay, hooyo wiilkeedoo maskiina loo leeya dagaal ka gal? Bulugle, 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 bulugle. Caawa war degdega asaasiya, la soo kaco, la soo kaco caawa. Dad kale 8-da February waxbaa dhacaya, waxba dhici mayaan. Nimcad Ilaahay baa dhacaysa oo naas la nuuga leh. Nabad baa noo dhacaysa Ilaahay idankiis. Wadankeena ciidan buu leeyahay. Siyaasadda waa la isbedelaa, waa lagu kala waxaysmaa, miiska wadahadalkaa la yimaadaa. Hebel baa hebel ka qaada, inta saaka xalama looga yeero maaha siyaasaddu. Dalka annagoo dhanaa wada leh, qaranka Soomaaliyeed annagaa iskale, ciidda annagaa leh, calankana annagaa leh. Ummadaan calan lahayn waa ummadaan jirin, ummadaan jirin weeye. Ummadaan calankeeda iyo ciidankeeda midna aan ogaanin. Calanka iyo ciidda iyo shacabweynaha Soomaaliyeed annagaa iskale. Maxaa diiday in siyaasadda inta la yimaado doorashada laga wada qayb galo? Maxaa xabadaha la isugu cabsiinayaa? Maxaa loo leeyaha dagaal baa dhacaya? Dagaal Ilaahay nooma keeno. Wiilka dhimanayow, ninka ku soo diraya wiilkiisii mee? Meesha waa siyaasad, siyaasaduna waa lagu kala adkaadaa. Qolada talada maanta dalka haysaahu berri markay ka tagta mid kalea bedelaya. Maxaa loo wada cararayaa? Maxaa dagaalka loogu ordayaa? Maxaan guryahan shala dhisnay loo duminayaa? Maxaa dagaalka iyo colaadda laysugu baaqayaa ayadoo nabad loo jeedo? War keena doorashadii, war ha la yimaado, kaalaya doorashadii. Waa la wada diiday, sankaa la wada taaga, iyadoo dowlado shisheeye loo shaqaynayo. Yaa la dagaa? Yaa la seexiyaa? Ayaanay waa ku salaamay. Yaa la seexiyaa? Yaa la dagaa? Yaa la seexiyaa? Shacabweynaha Soomaaliyeed waa soo qabanaynaa. Qof walba afkaartiisuu ka dhiibanayaa. Waddanka hooyo waa nabad. Wiilka yarow dagaalamayow, adoo ciidankaagii u jeeda, adoo qarankaaga u jeeda, adoo u jeeda baddaada malabka dhex yaalla, adoo u jeeda baddaada khayraadka dhex fadhiya, hadday kalluun tahay, hadday dheeman tahay, hadday badrool tahay, bariga iyo badduba ay kuu fadhiyaan. Maxaad isku dilaysaa? Maxaan isku dilaynaa 30 sano ka bacdi? Dagaalka aan isku seexinayna muxuu yahay? Doorashaa la yidhi hala aado, warkaalaya hala tartamo, warkaalaya keena doorashadii. Waa la diiday. Daraad wuxuu ku hadla waan maqlayna ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Madoobe uu lahaa ciddiisu u hadlaya. Anigaa Beled Xaawo tegay, waa shacab weyne Soomaaliyeed oo dadkayga ka mid ah oo ciidda iyo calanka kaas ila wadaaga. Inaan dhex istaago oo qof kasta oo muwaadina uu dhex istaagana xaq buu u leeyahay. In la yidhaahdo qabiil reer hebel la yidhaahdo ma jirto. Madaxweynuhu qabiil kuma shaqeeyo. Ninkii bedeli lahaa haddii maanta tiisa ay dhammaato ama uu ka tagaba, sharaf buu oga tegi lahaa. Calanka iyo ciidda yuu daafac ka rabaa. Wiilka ayda ku jira, wiilka difaaca qaranka ku jira, wiilka habeen iyo maalin aan seexanayn ee ciidanka ah, wuxuu ka rabaa shacab weynaha Soomaaliyeed. 30 sano ka bacdi in saaka la igu cabsiiyo caawa meel hebel la gelayaa, Xamar caawa waa ololaysaa, Xamar ololaysa lama arko. Halla idinkugu dhaarto, wallaahi baan ku dhaartay, berrina meel kasta inta idin geeyo inaan idiin soo shiday balan igu tahay. Amar Ilaahay kuma darin oo banaanka inta istaago aan idin maqashiiyo. Anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Qof kastoo muwaadin oo Ilaahay inta ka baqdid, ciidda iyo calanka adaa iska leh. Warkeena haddii la yiri, warkeena doorashadii haddii la yiri, war la imaada doorashadii haddii la yiri, war kaalaya waddanka dartanaa la geliya haddii la yiri, maxaa lagaa haleeyay? 8-da February maxaa kuu da'ayey? Maxaad u malaynaysaa inay kuu da'ayso? Ma cirkiiyo dhulkaa jug nagu soo leh? Ma dadqallimaa noo imanaya? Ma guryihii shala aan dhoobadhoobayna iyo laamiyadii aan dhisnaan rabnaa inaan baabi'ino? Wiilka soo ordayow ama loo soo sheegayow ama lacagta la soo siinayow, ciidda adigaa iskale. Caawana waad ujeedeen qoladii caalamka inay warka soo tuureen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhiyo. Yaa caawana waa ujeedeen in la yidhi wiilka maxay ay toonay inta madaxweyne laga bedelayo asagaa fadhinaya. Nin walbana maalintiisii waa uu fadhiyey. Siyaasiyiin haddaad tihiin, caqli iyo maskaxna aad u dagaalamaysaan, adinkoon gurigiina dumin, ilmahana aydnaan inta lacag kusoo rarta eedna siininin, xaqa aad ku tumanaysaan waa xaq dowlado kale laga keenay. Adeer, miiska wadahadalka imaada. Adeer, doorasho wixii la idinkaga cilqaba keensada. Adeer, waxaad tirahdaa kan baan rabnaa, laakiin Xamar ololaysa, Xamar yay u ololaysaa? Markay ololaysa maxay u ololaysaa? Xamar annagaa ku dhalanay.
Annagaa u dhalanay. Shacabweynaha Soomaaliyeed daafaha caalamka ku joogay caasimadoodii tahay, kan caawa Puntland geeska ugu dambeeya degan iyo caawa midka Kismaayo booska ugu dambeeya degan, kaas waa ka wada dhexeeya. Caasimadana waa laleeyahay, qolo gaar ule ma leh, qof walba caasimad bay u tahay. Maxaan isku dilaynaa? Maxaan guryaha iyaga u gubaynaa? Maxaan wiilka iyaga curadka ah maalin walba aan u laynaynaa? Maxaan annaga isugu waxaysmaynaa? Siyaasadda waa lagu kala adkaadaa, waa la yimaada. Maxaa loo diiday doorasho qof iyo cod ah? Maxaa loo diiday in doorashada inta la yimaado faylka lasoo galo oo qof walba calafkiisa uu qaato? Maxaa loo diiday? Soomaali weynay, maxay tahay 30 sano kabacdi saaka cabsida laysku cabsiinaya? Waa la guuraya, waa la qaxaya, dagaal baa socda. Dagaal socon mayo. Hooyada dagaalamaysa ama dagaalka lagu soo bushgaraynaya, ciidda adaa iska leh, calankana adaa leh. 30 sano kabacdi in ilmeydka yagiiyo ma la yidhaahdo hebel baa dhintee, dalkiisa yaa yaqaana? Wadamada adduunka inta ku kala dhimana la yidhahdo yaa yaqaana? Ina la yidhahdo maxay ahayd toonay cadaawo inta Kenya kusoo dusha dadka yaga ay baabi'iso, la yidhahdo dad baa halkaa lagu baabi'inaya. Maxaa kuu baytal caaqiba ah? Maalin walba ma oday nin baa lagu guuraya siyaasadiisa? War ma jaranjaro geedaha lagu fuulayaan noqonaynaa? War caqliga yaga miyuusan ka korayninin waxyaabaha foosha xun leh? Nimanka siyaasiyiinta markay meel isugu tagaan, bariiska waa isla cunaan oo hilibka waa isla cunaan oo waslada waa isla dhuuqaan oo say isku marxabeeyaan. Caqligiinaa diidaya. Maxaa shacabka Soomaaliyeed loogu cayaaraya? Beladu yay dan u tahay? Beladu yay dan ugu jirtaa? Qof walba markuu maanta waddanka ka cararo, ma wadamada shisheeyo dhulka yaga qaadanayaan qaxooti ku wada noqonaa ay dadka yaga ku noqdaan? Uhuru Kenyatta ah ninkii lahaa maalin dhawey dadka isdilin, hadda haddii kale qaxootiga waxay kusoo noqon doonaan Nairobi, markaasay ayagoo uraaya xeryaha qaxootiga ku uri doonaan. War maxaa iga dhigay anigoo malab isaaran yahay oo malab socdo ah oo adduunkao dhan ay ii shaqayn karaan oo labada cagood la ii dhaqi karo, in maanta la yidhahdo dagaal baa ka socda? Dagaal socda lama arko. Dagaal hooyo uma roona, dagaal wiil dhalinyara uma roona, dagaal gabar dhalinyara uma roona, dagaal ilmaha carruurta uma roona, dagaal gabar uurla uma roona, dagaal nin iyo naag wada hurdaaya uma roona, dagaal islaam beeshin oo meel jiifta uma roona, dagaal oday beeshin oo meel jiifa uma roona. Annaga dhan waxaa noo roon, caqliga yagu noogu roon yahay inaan dalka yaga aan difaacanoon adkaysano. War maxaa noo diiday? War ilmaha yaga qurbaa jiray kulligood xabsiyay ku wada jiraan oo looma ooyaan ay yihiin. Kuwa gaalaa meel ku xaraysata iyagoo wada saqiiro ah, markaasaa safaarad u dooda waayey. 30 sano ka bacdiba maanta waxaa lagu anqirinayaa, macaawa madaxtooye loo daadanayaa. Caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya meel kasta annagaa ku baaba'san, meel kasta annagaa ku dhimanay, meel kasta annagaa ku ooyayna, meel kasta annagaa ku rafaadsan. Maxaa noo keenay? Maxaa keenay inaan ooyo, inaan dariiqa maalin walba ku ooyno, inuu ciroolaha iyagu ooyo, inay culummada yadu ooyaan? Caawa culummada nafsadeedu, ayaga nafsadooda maalmaha waata isaysteene, ayaga dhan waddanka dhinacooday ka dhaceen. Ase inta qamiis ii gashtaan iyo cimaamada waxay yidhahdaan wadaad baan ah. Waxay sameeyaanna Ilaahay baa la xisaabtamaya maalintii yowmalqiyaama. War miyaan dalka la isweydiinayn? War miyaan reer ba'ow yaa kula aanaan noqonayn haddii maalin walba inta meel istaagno dad biyaha iyo ilmahoodii barafiyo ugu jiraan, firinjeerada ugu jiraan oo daawo u haystaan, berina gaala ay ku dambaynayso markii saaka warkooda la wada raaco? Maxaa kuu eg adiga? Maxaa kuu eg muwaadin Soomaaliyeedow? Habeen walba inaan anagu inta qaylino calanka aan u qaylino, qof walba mas-uul baa ka saaran, qof kasta mas-uul baa ka saaran. Waddankayaga dabadhilif baa kusoo duulay, waddankayaga shisheeyaa kusoo duulay, waddankayaga ummadaa naxayn baa kusoo duushay. War caqligu miyuusan shaqaynaynin? Ninka shalay ii nixi waaya markii maydkayga annaga iyo Kenya aan isdilaynay idhihi waaya, sidee kugu doortaa? Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, dowladda cuntaahoo 4.5 dhaafila oo afar dhibic inta la igu xawilay aan kasoo bixi la ahay. War cidna cid wax ma dheera, cidna cid dadnimo kama badna. Wadanka maxay ay toonay waa loo wada siman yahay, xuquuqda waa loo wada siman yahay. Maxaan u suulin weynay? Maxaan u baabi'in weynay? Maalin Ilaahay kana maxaa aniga iga dhiga looma ooyaan? Maxaa aniga iga dhigay inuu nimbo meel inta gafuurka taago sidii naag masayrsan ama naag caroto lasoo carcelinayo? War maxaa idinka wada dhigay adikoo dhan? War damiirkan annagu garanay miyaa garan weyseen? Nimankiina jasiira ku xaraysanow, calanka yaad u talinaysaan berri? Codka qofkaad ka rabtid waa aniga, codka qofkaad ka rabtid waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaa wada jooga. Ninka aad madax u noqonaysidna reerkayga keliya ma aane, waa ummad Soomaaliyeed. Maxaa miiska wadahadalka idiin diiday? Maxaad kulligiin la wada cararaysaan? Maxaad kulligiin wada qarsanaysaan haddaynan calan difaacayn oo aynan qaran difaacayn oo aynan ciidan difaacayn oo aynan lacagtiina lunta difaacayn oo xuduudadiina lagu soo xadgudbaya aynan difaacayn oo aanan hoos isku wada eegayn? Mabeen walba ma waxaa Facebooka la isugu soo dira dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay? Balaayada waad baafisaan, wanaagga faafiya.
Balaayadaba waad faafisaane, wanaagga faafiya. Nin walbana waxaa u dan ah Bulugula intuu soo celiyo ilmaha yaga ayada ku kala maqan inaan ku soo celino waddanka. Nina dan uma ahan saraha maanta la dhisay in la dumiyo, cid ay dan u tahay male. Siyaasiga wareersanow, haddii ilmahaagu meel nabada ay kuu joogaan, hooyo maskiino goblan ha ka dhigin sidaydoo kale. Hooyo maskiino anigoo kale ah ha ka dhigin cunugeeda inaad dulmisid. Bari markuu dhaawaca noqdo cunuga la dirsanayo, waxaad ogaataa in meel cilaa lagaaga tegay. Wallahi inuusan kaa daba imaanayn oo bilaahi inuusan kaa daba imaanayn, laakiin anigu waan kuu ooyayaa, waan ku ooyayaa, because dhiiggaa igala kaa dhexeeya, hooyadaabaan ahay. Maxaa loo dumanayaa dalka? Maxaa dagaalada loogu baaqayaa? Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Xamar caawa waqtigaas anaa joogo ka hadlaya. Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa, mar dhoweyd baan ka imid, meel walbana soo wareegay. Wax balaayo rabo lama arko. Ninka balaayada toosiya, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi asaga Allah ku celiyo. Waa xadiis rasuulka laga soo wariyey. Islaam baynu nahaye, ma 30 sano ka bacdin waxaan fiirinaa ama aan isku raacnaa inaan idhaahno maalin walba hebelow hebel, hebelow hebel, hebelow hebel, hebel hebel, hebel waa cantuuga, hebel ma cantuuga, hebel waa cantuuga, Farmaajaa la soo cayri. Farmaajo mandate ummadu ay siiyeen oo baarlamaan uu siiyey, afar dhibicda aad meesha lagu wada fadhiyo buu ka yimid. Nin uu ka barya male, adiguna afar dhibicdaas baad ka rabtaan. Haddii qabiiladiinu idin dooran karaan, shalaa qabiil lagu soo bixi lahaa. Nin walba afar dhibicdiina loo soo mooyeeyey. Ninka maamul goboleed keenay, ninka aqal sare keenay, ninka afar dhibici keenay, waa ninka qarannimada idinku cayaaray. Ilaahay waxaan ka barya jaanaba in xaabo looga dhigo. Waa minguursta Tirkee igu soo maguuriyey, waa Tigree wuxuu ii soo dhiibay weye, wuxuu Gabra bartaa iiga tegay weeye. Caqligu iyo dadnimadu inta shaqayso, nin walba oo calanka iyo ciidda waxbaad ku leedahay. Soomaali kastaa maqrib iyo maqshibsaan u kala jirno, daafaha caalamkaa u kala joogno, kaasaan u wada dhalanay. Beenta yaan la isugu sheekayn. Buluga maanta uu rabaa hiilo. Naf walba waxaa la rabaa inay calanka iyo ciidda u hiliso. Naf walba maantaa la rabaa calanka iyo ciidda inay cirka u qaado. Adeer, madaxdu waa la isbedelaa, waa la kala tegayaa, laakiin adeer qaranku ma tegayo. Shacabka dowladda lagu sheegayana waa calanka caalamka ka babarya, calanka Soomaaliyeed caalamka ka babarya. Maxaa ii diiday dowlad aan maamul aragteen? Maalin walba nin cadaanaa la hoos fariisanaya, maalin walba nin ajaanibaa loo ordayaa, maalin walba mid aniga iga liito, anigu shala kabaa iyo ay ii qaadi jiray baa loo ordayaa, midaan cunadayda sii jiray baa ii ordaya. Naana jimay, waa ku salaamay. Xaafadaha gee tuuryeeya caawa, caawa tuuryeeya. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa nabad magaalada Muqdisho. Madaxweynuhuna waa joogayaa. Hadday shacabku doortaan iyo afar dhibicda haddii lagu yimaado, maxaa loo baqayaa? Macagaa dhulka lagu xajiyo? Maxaa loo ordayaa? Nin walba waa ku darsaday. Ma nin baa harga gaaray? Ma nin baa hooyo gaara dhashay? Miyaysan dalku u dhalan madaxda maanta maamulaysa? Maxaa u diiday? Waa kuwii shalay joogay ee noo talinaya, shalay aan raacsanaynba waa joogeena, maxaa diiday? Caqligu ha shaqeeyo. Xaggee la yska garaacayaa? Xaggee la yskaga durbaantumayaa? Xaggee loo socdaayo naloo wadaa? Adeer, siyaasaddu ninba waa siduu ninka kale oga badiye. Adinkoon guryana aan tuuriyen, cidna aan tuuriyen, inta soo fadhiisataan oo bismillaahi raxmaan raxiim tirahdaan, waxba qurac iyo qansax ayaan la aadine, dabada dhulka hala dhigo. Aniga halkaa fadhiya waa layga rabaa. Waxaad iga rabtaan cod baad iga rabtaan. Sideed ku helaysaan? Shacabweynaha Soomaaliyeed waad ka rabtaan. Markaad maanta adduunyadii ku xaartaan, dad anaa ugu caqli liita. Anna saaka ninka maydkayga ka nixi waaye, ayadoo banaanka aan isdilayna, Kenyaati isdilayno, ninka dhihi waaye waa ka xumay ee nin cod oga raadsanaya ama lahaa hebel baan ka baqayaana tale inuu xarimo waa hayhaata. Ninka saaka garabka calanka soo istaagi waayey, ninka saaka dalkiisa inta lagu soo duulay garab keeni waayey, bari siduu dal u maamulayaa? Soomaali Nabi Maxamed ma caqligaan ka wasanna? War ma sixir baa nala cabsiyo nala foorariyey? War maxaan isku kaaya, maxaan isku haysanaa? War siyaasadda 4 sano hadday tahay, maxaa loo diiday? Jadwal baa jira, waddanku dastuur buu leeyahay. Dastuurkiisa inta loo wada fadhiisto, nimanka shacabka ku marin habaabinayo hala soo kaca, hala soo kacale, inta soo fadhiisataan maad la xisaabtantaan? Madax baad soo wada ahaydeen, gebigiina madax baad soo wada ahaydeen. Midka ugu yar baa wasiir soo ahaa, safiiraad soo wada ahaydeen, madaxweyneyaal baad soo wada ahaydeen, ra'iisul wasaareyaal baad soo wada ahaydeen. Caqliga ma shalaala aydan mase maanta caqliga idinku soo degay? War caqliga sida reerkaa laga daayo, ummadda masaakiinta ilmaheedana yaan la baabi'inin. Dabadhilif baa idinku guuraya, annagu waanu ognahay wax kasta, halkaasay caddaan nooga muuqdaan. Ittaqullah, Ilaahay inta ka baqdaan, calanka iyo ciiddu yaan la salsal gelinin.
Waddanka ninkii siyaasad raba meelaha soo fadhiisto. Maxaad ugu ordaysaan qabiilada? Maxaad ugu ordaysaan shacabka? Maxaad u leedihiin guryihiina dumiya? Guri si loo dumiyaa waa easy, laakiin si loo dhisaa waa adag tahay. Qarankeenna maanta haddii maanta la soo celiyey ama calankeenna maanta la soo celiyey, in lagu boodboodaa waa cayaar xumo, in lagu takrifalaa waa cayaar xumo. Cidna kama yeelayno. Waxaan idiin tukanaynaa salaata istiqaara. Inta idiin tukano aan idiin wada qunuudaynaa inuu Ilaahay naga kiin soo qabto wixii dulmi iyo dowlado shisheeye nagu wada, Imaaraad iyo Carab. Ilaahay waxaan ka barya shidaalku inuu dam Alla ka siiyo ninka nagu soo ordaya ee isbidayana. Adeer, qalbiga iyo quluubta maanta waana nool yihiin. Waxba yaan wiilka madaxtooyada jooga loo farabaxsanin. Dastuur iyo wuxuu ku fadhiyaa doorasho uu ku yimid buu ku fadhiyaa. Nin uu gurigiisa inta tagay uu ka xoogay kuma jiro. Caqligu ha shaqeeyo, Soomaali maryooley, caqligu ha shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha qiimaha badan, Muqdisho waa nabad, Soomaaliya waa nabad. Dadka been abuurka meelaha la cararayo horta waxa waaye dadka maanta dalka joogo waa dad caqli leh, ma doonaya dhibaato inay ku dhacdo. Burburka 30 sano wixii ka horreeyay waxaa laga soo maray dhib aada u tiro badan. Sorry, kamerada dhacdo, dhib aada u tiro badan laga soo maray. Wax yar sugiba, asxaabe. Oh my goodness, dalkan dhib badan baa laga soo maray. Is okay, no problem, waxba dhimal intaas, enough. Okay, wadankan halkan ka gelin marka. Wadankan dhib badanaa laga soo maray. Dad baa maanta yani waxyaabo badan oo aada u foolxumo badan dalkan uu soo maray aynu wada ognahay. Soomaaliya dhammaantii soo dhawaada, guul iyo gobon meel kastaa joogtaan. May ma dhacayo, ma maraayo. Dalkan dhib badan buu soo maray. Okay, it's okay, no, waxba dhib male, sidaan ku daynayna. Dhib mala waxaa janjeera hadduu gooyo wax weyn maaha, dhib malaha. Maya, sidaa jiifanaya sidaan bal waayahay, si bal aan iska dayna intaas aan la hadlaba hadhow la hagaajinayo markee wuu janjeeraa weliba. Okay, walaalaha qiimaha badan, waxaan idii caddaynaynaa waddanka halkaa wax yar in laga geliyo fiican. Idii caddaynaynaa in dalka inuu dhib ka jirin, uu waddanku nabad yahay, uu baraaro yahay, qof walba nabadiisa ay u wanaagsan tahay. Meel kastaa joogtaan, Muqdisho Life, dhammaan aniga walaashay Ficiya, asxaabta halkaa ku jirta waa idin salaameynaa. Waxaan idin caddaynaynaa waddanka inuu dhib ka jiro, uu nabad yahay, ay dad gaar ay doonayaan dalka inuu dib u noqdo. Horta kolleyba siyaasadda waad ogtihiin heerkay gaartay ama heerkay u socoto. Madaxdii hore u joogay waxay madaxreedkooda ay joogeen hal sano, madaxweynihii kale sii joogeen wuxuu joogay 6 bilood. Kolleyba nin kastana wuu ogyahay siyaasadda, waa ogsoon tihiin, buuq iyo waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya. Horta hadduu dagaal dhaco, Soomaaliya 30 years burburayna oo dhibaato nagu habsatay, aan dhib iyo dhaawac iyo rafaad iyo qax iyo dhibaato iyo qaxooti iyo tahriibka dadku nooga baaba'ay. Horta sideena waxaa wanaagsan in wanaagga la fidiyo, in wax fiican la isku sheego, in farxadda laga shaqeeyo, in dowladnimada aynu maanta haysano oo caalamka oo dhan laga arkay, maasha Allah. Ciidankeena hadda waxaa lagu leeyahay 24 dowladood ayuu soo barbar dhigay. Yani intaas 30 sana burburayn, laakiin te 24 dowlad ayaan ka daba tagnayba, aanba maanta ka mid nahayba. Marka aqliyan intaana waxaana gaarsiisa dowlad wanaag. Marka qof walba oo fiican oo maalin wixii la qabto heer bay kuu tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano haystay, uu caawa afar ugu tahay. Isbeddel badan buu sameeyey. Ciidankii intaasoo sano aynu dhisi weynay, last 30 years ayuu maanta ciidankaadii caalamkii kusoo diray. Dowlad badan oo adduunka kamid ayaan leenahay talada ugu wanaagsanatay afarta. Taas marka waxaa loo baahan yahay inuu qof walba aqligiisu shaqeeyo. Haddii laakiin aynu dhahno aynu dagaalano, madaxweyne cusub aynu burburno, madaxweyne cusub, taas waxba idinma tarayso. Waxaan idin proof garaynaynaa dalku inuu nabad yahay, aan dhibaato ka jirin, ay ummaddu nabad rabto, ay u baahan tahay dal iyo dibadba dadka inay nabadoodaan, uu hore loo socdo oo aynu waxaynu shalay lahayn aynu lahaano. Soomaaliya indhaha la furo haddii la dhaho, laakiin kursi baynu isku dilaynaa, xabadaan ridaynaa, yaa ku dhimanaya shacab, yaa baaba'aya shacab? Ninka siyaasiga ah ee hubka dhalinyarada u dhiibaya gurigiisuu fadhiyaa, ilmihiisna dibadahay u jiraan. Marka adaa baaba'aya, naga xoog badinin. Qabyaalad last 30 years aynu ku baaba'nay waa dana gaara. Maanta qaranka waxa laysku haysto waa dana gaara. Kursiga aan helo, lacag aan ku helo, waxaan doona aan sameeyo, badaha aan saangareeyo, ciidda aan iibsado, gabdhaha aan iibsado, wiilasha aan iibiyo, badaha aan ku guro, wixii anfac oo dalka aan qaato, aan iibsado, kalluunka, wax walba. Dee badada hadii la gatay, Maxaaba meesha kuu yaal? Marka waxaan rabaa aqliin inaynu fikirno innaga. Kan soo socda xataa cusub ee lasoo siday ee laleeyahay waxa maamulo, dana kale uma socdo. Wuxuu rabaa inaan lala xisaabtan, wuxuu rabaa wax inuu iska maamulo, wuxuu rabaa wuxuu doono inuu qaranka ka sameeyo. Ani I never see, ma arkin qof inuu istaago u dhaho, "War qarannimadii taageera," oo sii wado. Markuu dhexda maraayo, fadeexa ku dhacdo oo waxaa kusoo baxo kiisas badan oo qarannimadii lid ku ah, oo xataa dadkiiba aysan iska daayin, innaga xataa aana qaadan karayn, oo qof walba oo muwaadin Soomaali uu istaagayo. Hadda inta burburka uu ka jira, mar dambaa soo nibdaada baddaani in la iibsaday oo maxkamadda noo taal. We don't know, maanan ogeyn. Still dad baa jiro oo ka mid ahaa oo hadda xildhibaano kuraas ku fadhiyo, ama raba inay wax maamulaan, ama raba inay hadda ayagana soo socdaan, ay guruubyo kala wataan, ay wax iibsadaan. Marka qof walba oo Soomaali aynu ku mintidno, aynu garab istaagno madaxweynaha maamul wanaagiisa, siduu hantida qaran u ilaalinayo, siduu baarlamaanka shalay uga hadlayo ugu yiri, yani wadamo shisheeya ayaa faraha noogu jiro. Waa lagugu tilmaama haddaa aqli leedahay. Shirkii inuu sabraad ka socdo, every second waxaa la wacaaya qoladii uu la sugaaya, ma samayn karaa iyo ha samaynin, ha yeelin. Marka waxaas waa wax damiirna Maxamed. Kulligeen ragga dallayda ah qabyaalad ma laha. Nin kasta jeebkiisuu wataa, wuxuu rabaa guryihiisa iyo daarihiisa ugu dhisa Nairobi iyo Turkiga iyo meel walba inay u ahaatay, u taagnaato, uu kiro ka qaato, uu ma garanaysaa, si isku maalgeliyo. Laakiin shacab shaqo kuma laha, bad shaqo kuma laha. Dadka baaba'aya waa inaga. Last generation, last 30 years la dhalay, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, waxay ku noolaanaa shaqo kuma laha. Ilmihiisa guryo daaru degsaday, hidaasan keer meesha ugu noolaanay, qaaran dibadahay geysteen. Laakiin inagii dadkeenii, shacabkii Soomaalida qarnimada jecla, waxaa loo baahan yahay inay dalkooda, dadkooda ilaashadaan, ay taageeraan dowlad wanaagga maanta aynu haysano. Haddii Soomaaliya dowladda haysan weysaan, khasaara idiin foolle. Ma jirto qaranka wax lagu aamino. Laakiin alxamdulillah, maanta xildhibaanadii, dowladdii, wixii caalamkii nagu dhex jiray xataa waxay soo qoreen inay dowladda halkeeda ka soconaysa. Hadday soo qoraan, hadday kale, kor iyo hoos dowladdu way joogaysa. Waa inaga Soomaali baan lahaa, qarnimada inaga iskale. Qof aan su'aal weydiinayn waxaan leeyahay ha guulaysto. Qof walba muwaadin Soomaali meel joogana waxaa le qarnimadaada qabyaalad iska ilow. Hadduu adeerka iyo madaxweynaha isku dhegan yihiin, iska ilow. Waxaa ku muhiim ah inaad shaqaysatid, cuntid, cabtid, walaalaha kugu noolaada, adna aad qarnimada ilaashatid. Ma aha adeerkay isku dhegan yihiin, anigana waxaa le, oh, goormay doorasho la sameynaa, oo maxaa dhacaayo, oo dagaal baan galaynaa, oo kana la sameynaa. Taa ma aha. Tan adaa iskale. Ninka adeerka ama awoowaha ama eedada ama ina adeerka dan gaar buu sitaa, ma wata dantaadii aayaha qarannimo Soomaalinimo uma socdo. Wuxuu u socdaa danihiisa. Waa idinkugu celcelinaa, aqligu ha shaqeeyo. Qoryaa la gurnaa meesha ma taalo. Hub haddii la gurto, yaa ku dhacay xabadaas? Wiil Soomaali. Yaa ku dhimanaa? Wiil Soomaali. Yaa tur? Wiil Soomaali. Maxay noo tir? Waxba nooma tirin innaga. Haddana haddii koolaley war waxaan ismaamuli karaan hala maamulo. Laakiin alxamdulilah, madaxweyne qiimo badan baynu haysanaa, caalamka la xisaabtamay, wax og, aqoon leh, hore u socdo, jecel dadkiisi inuu u tanasulo mar kasto, u tanasul wax walba. Hal cod uu kasoo tanasulay, okay, wuu soo socday, haddana wuu tanasulay, haddana wuu soo socday, haddana wuu tanasulay, haddana waagii gabta socnaa, no more, taa ma jirayso. Haddana insha Allah waxaan rajeyn doonaa wada hadal qiimo badan. Dowladnimada meesheeda bay sii joogaysaa. Soomaali guulaysta, dalka iyo dibadda waxay meel kastaa joogtaan. Qaranku waa nabad, ciidda waa nabad, ummadda Soomaali waa nabad. Dagaal wax dhow ma dhici doono. Dadku way ilbaxeen, Soomaali way ilbaxday, burbur kama kabsoomaan. Guul iyo gobna idin rajaynaya insha Allah tacaala. Walaalaha qiimaha badan, intaasaa idinkugu soo galnay. Qaranka hala taageero, dowladnimadan ha shaqayso. Guulaysta idin leeyahay. Soo fadhiisa, Farxiyo. In badan ii hortaagnaani walle.
Maasha Allah, waa kaga mahad celinaya walaashay Hana. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed mas-uul waxa kaa saaran waa qarannimada. Cid cid u waxaysan ma jirto. Kan adiga ku aad dhashay haddii uu yahay uu qaldan yahay, inaad qaladka ka celisid diinta Islaamkaa qabta. Baarlamaanka iyagii waa u jeedeen, kuwaa firimbi inta qaatay yeerinayay. Masiir umadeed baa laga hadlayay, qarannimo masiirkeed baa laga hadlayay. Waktiga firimbi aad yeerinaysa intay jirtaa? Gabadhaasi xildhibaanad bay ku tahay, annagoo dhanna ay noo tahay. Waxay kitaab jaamaca gacanta ay ku saartay inay xildhibaanad qaran ay tahay oo ay kaas difaacaysay, gacanta ay noogu dhaaratay midkaas inay difaacayso bay gacanta ugu saartay, diinta iyo dalkaba labadaba inay difaacayso. Shalana waa dinka arkayay, firimbi bay qaadatay, firirrig. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo ilmay dhashay. Gabdhihii Soomaaliyeed xataa cay iyo ceeb bay usoo jiiday iyo tale inaan lagu aaminin. Niman waaweyn baa hadlaya, maxaa waqtiga waa dhammaaday, waqtiga waa dhammaaday. Nin la yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaa, Xidig, waqtiga waa dhammaaday. Waqtiga hadduu dhammaado, waqtiga yaa idin xisaabin jiray? Shalay waa wada fadhin jirteenoo dalka saasaad u xanfuuqsanayseen. Yaa idin xisaabin jiray? Yaa wax idin weydiin jiray? Ilaahay baa idin weydiinaya maalinta yoomal qiyaame. Qof walba oo matadii uu laqay ama wuxuu qarankan ka laqayna, Ilaahay baa maalinta yoomal qiyaame su'aalaya. Soomaali Nabi Maxamed ee baarlamaankii nooma fiyooba. Sirtii qaranka ee qarsooma ma qarsoona. Waxaa kuu jooga dowladaha kuu fadhiya.
Dowlad walba dad baa ugu jira. Maxaa noo qarsoon? Calooshayadiyaa bannaanka taalla, annagoo wixii dhoodhoobayna oo leh la soo celiyo. War ninkii rababa ha yimaadee, madaxweynaha maanta asagaa talada hayee, maa lala shaqeeyo, maa la weydiiyo, maa la soo baxo, maa lala shirtamo? Mid walba sanad buu ku fadhiyey. Waa reer hebel miyuu ugu fadhiyey? Ma reer hebel wax u tirayay? Waa ka ilaa afka Balcad ilaa afka Galmudug dhibaatadu ay taallo, Xaradheerad ilaa hadda maanta ay taallee. Kee wax qabtay? Waa ta Kenya badaheenna iyo dhulkeenna wada joogtay oo wada xaraasaysa, maxay wax uga qaban waayeen? War Ilaahay inta ka baqdaan, ummadda ha baabi'inina. Ilaahay inta ka baqdaan, qofka bilow aadanka ay markuu dhiigga dadka u mabaysto, uu cabo, Ilaahay cabsidiisana waa ka dheeraadaa, aadanana kama xishoodo. Baarlamaan bay ku jiraan oo siyaasad bay ku jiraan, iswaxna iskuma sheegaan. Ninka marka shalay ayadoo laleeyahay waddankayagii ma nabad qabo, dowlado shisheeyaa gacanta ku jira, annaguna aan markhaati ka noo aan arkayno baarlamaanka wixii ka socday. Waa la garaacaya miis baa la garaacaya, waa la garaacaya. Caalamka meeshay ka dhacday in miis inta madaxweyne firimbi loo qaata laga yeeriyo? Waxaan halkaan ka codsanayaa Musar inuu guddiga anshaxa, hadduu guddi anshax jiro, guddiga anshaxa hadduu jiro, waa in dadkaas tallaabo sharcila laga qaada, because nidaamkii qarannimay ku cayaareen. Qaranka cid beenbeen ku keenta lama arko. Hooyooyin baa u dhintay, hooyooyin baa xabsi ilmahooda ugu umulay. Maanta Kismaayadaas aa ujeedid, maamo ku dhimatay haddeer dhow London ku dhimatay, ayadoo xaamilaabay ku dhex dhashay, ayadoo gumaysi dhagax inta uu sida ka dagaalamaysa. Maxaa damiirka iyo dadnimada naga qaaday? Waa u jeednaa midka tuugga ah, waa u jeednaa midka qaa'il wadanka ah. Maxaan annaga dhan ugu sacabatimaynaa? War maxaa na foorariyo fuusta daloosho biyo aan ugu dhaaminaynaa? War miyaynan dad xishoonaya aanan ahayn? War miyaan qansiirka, maxaa qansiirkaan nahay annaga? Ilaa qansiirkaan damiir iyo dadnimo lahayn, ya qansiirkaan dadnimo iyo damiir lahayn. Hadday tiri Kenya 90 baa iigu jirta, hadduu yidhi Imaaraad intaasaa iigu jira, hadday dowlado kale yidhahdeen intaasoo dadaa iigu jirta, war maxaa i baabi'iyey? War xaggeen ku soconnaa? Waa la orayay. Xishooda male, akhlaaq male, qarannimo male. Dadka nuucaasa ikolkooda in la keeno waa mamnuuc. Fa waa xis camal wey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shala meel baa inta keligay fadhiistaan iska ooyay, ayadoo hooyo Soomaaliyeed oo ilma dhashay bay nimankii ayadu kasii talaabdheeraynaysaa. Fir, wallaahi haddaan shala baarlamaanka kugula jiraan, aniga iyo adiga gacanayna kala gaari lahayd. Ilaah baan ku dhaartay inaana been ku sheegan, wallaahi, because bulugla cayaar ma galo. Madaxweynaha aad foorida ku agyeerinaysin astaanta qaranku huwan yahay, waa madaxweyne qaran, madaxweyne qaran weeye. Astaanta qaranka ninkale imatala waa asaga. Weli amri weeye inaan adeecno diinta Islaamka nafayso. Culimadu waa ogyihin, ummadda dhan waa ogtahay. War xaggee ka dad go-annahay? Haddii kii dad ugu liita uu baarlamaankii noo fadhiyo, haddii midkii aan islayn aqoon buu leeyahay, caqli buu leeyahay, asagii saaka uu leeyahay 30 sano ka bacdi hala dagaalamo, Xamar hala ololiyo. War ololka Xamar wiyay dad ugu jirtaa? War makeeyaa la rabaa in la ii qaxiyo? War ma waxaa la rabaa ilmahayga baaba'aya inaa lasii baabi'iyo? War ma waxaa la rabaa dalka inta meel maran loogu yimaado inay qolo kale hadhow ay qaadato? War xaggee ku soconna caqligayaga iyo maskaxdayada? Afrikaanka foorana annagaa ka caqli xune, xaggeen la'nahay? War Kenyaatigay ahaayeen kuwii inta baangadaha isku soo qaata la yidhi dhul halkaanaa idiin bannaan, Soomaaliya idiin bannaane, ha isdilinina ee dhulkan doonta. Markaasay baray isku garaacayeen inta dhulka dhigay baa annaga nagu soo jeediyey. War annaga maxaan isku dilaynaa? Qabiil iskuma haysano, maxaan isku haysanaa? Hala kaco, hala kaco. Maxaa la kacayaa? Maxaa gee loo socdaa markii la kaco? Masarta shala la dhisay, iskaa wax u qabsan lagu dhisay, ay canshuurta dadka lagu dhisaa la gubayaa. War ma laamigaa la gubayaa? War xaggeen ku soconnaa, Soomaaliyey? Miyaanan dad Alla iyo rasuul rumeeye ayn? Ma yoomal qiyaamaha wuxuu noogu yeeraya annagoo yur car iyo yur yur car carta lagu jiraa yoomal qiyaamuhu noogu dhacaya? Ciidanka saaka inta quruxdaan arkay leh, ee nidaamkaan arkay leh, ee dadnimadaan arkay leh, ee geesinimo xuduudada iyo meel walba u taagan, ee casar iyo aan seexan kuna qanacsan ciidooda inay waxay, miyaa dharka laga jabinaya? Markaasaa la rabaa magafa in loo dhiibo. Wiilasha aan arkay ee qaranka u halgamaya miyaa la rabaa magafa in loo dhiibo? Wiilashaan shala arkaya waxaa la rabaa inta carriga laga yaaciyo in carro kale la geeyo. Waxaan ku soconnaa? War ciidankayagii haddaanaan qiimo siinayn oo dadnimadayadii aanaan qiimo siinayn, xaggee ku ordaynaa ku wadaa? War xaggee nala ku wadaa? Kulligeen waxaan nahay doofaar wada qaawanaan nahay. Xaggee nala ku wadaa? Shan nin, laba nin buu wuxuu u xirnaa qaranka Soomaaliyeed. Ma caqliga wax galaa? Islaamnimada wax gala miyaa? Laba nin annagoo 50.
Waa idiin dhaxnay oo dumar Soomaaliyeed baynuna oo hooyooyinkiinoo kalaana oo walaalihiin baynunay. Waxa aad wadaan inta wax ka badashaan, dowladda iyo waddanka qalqal ha gelinine, soo fariista. Cadow iyo shisheeyaha ii naafaynina. Badahaygi waa la gurtaa, balaayaa gurata, madaafiic baa lagu garaacaa. Ninka tagay jasiiraa liidaa ka sheekayn kara. Ilaah baan ku dhaartay, jaygaa banaanka usoo baxay inta gantaala lagu garaaco. War intaan annaga isku foorarno oo Cali iyo Cumar isku foorarno, aawa badahayagii qashinka nuclearkaan ku shubaa? War aawa badahayagii kalluunkooda dowladaa gurta, kuwa Islaam ila ahaa gurta, oo kuwa gaala ahaa gurta, oo kuwa aniga naxaynaa gurta. War maxaan ku sugannahay? Berrigii baan isku haysanaa. War maxaan isku haysanaa markaan idhan kulligood jaamacaday kasoo wada bixin, kulligood waa wada taxfiid alqur'aan. Xaggee la idiin raacaa? Xaggee la idiin raacaa? 30 sano ka bacdi ninba nin markuu ii bedelo, ma maalinta yoomal qiyaamaan ku galbadaa sidaan? War waa sidee? Anaga dhan waxaan ku sugannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel naloo wado mararka qaarkood inaana garanaynin. War waxaa nala cabsiiyo tiro badanaa, oo waxaa nala siiyo tiro badanaa, oo gebigan markaan meel isugu nimaadno, qurbaha markaan joogno, dhibaata markay dhacdo, gurguryaan isugu nimaadna, qarankiina waa ku heshiin la'ana. Xaggeen ka nimid? Islaamnimo ma haysano, oo diin Kiristan ma haysano, oo diin aan haysano waxaan u malaynayaa midda siinka siingaa waa ka liidanaa. War miyaanan Islaam aanan ahayn? War miyaysan ummaddu fadhihi karinin? War xilka marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Xilka marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Ninka xilka waayo, qaranka inaad u shaqaysid maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday haddaa qaranka xilka aad shanta soo qabatay maanta aad weysay? Maxaa kuu diiday inta dhulka dhigtid inaad fii sabiilillaahi aad uga shaqaysid, inaad cafis annagana weydiisataan, inaad tirahdaan iska kaaya cafiya wixii aan cunnay, waa idin cafin lahayn, laakiin saan haddaad ku dhimataan, wallaahi baan ku dhaartay, saan haddaad ku dhimataan, aakhirana xisaab baa idiin taala uusan Ilaahay idinku dhaafaynin. Intaana masaajidaan idinkaga qunuudnaa inuu Ilaahay sidii loo markaa shida iska kin daba wareejiyo. Ummadda hadsato, hooyooyinka beeshinka ha nastaan, hooyada waayeelka ha nasto, aabbaha maskiinka waayeelka ha nasto, wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada ee maanta waddanka u cusub yahay ha nastaan. Kuwa qurbaha ku jira rafaadsan, dowlad ka soo daysaa la rabaa, safaaradaa la rabaa, waxaa la rabaa dowlad adag baa la rabaa. Waxaanu rabnaa calankeeyago caalamka la babadaan rabnaa. Ilmo yaryar oo waxaa jirta gaala intay wada haysato oo familo dhan laga wada gurtay Norway, Ilaah baan ku dhaartay, ay hooyooyinka dabarasha inta qaadeen dariiqa ay wada taagan yihiin. War haddii uusan kaasi noolaanin, soo annaga dhan badda kuma baaba'ayno? War hadduusan qaranku uusan noolaan oo safaarada adduunka aanan ku yeelan, xaggee ku dambaynaynaa? Ilmahayagii gaalay wada noqonayaan, cid ay anfacayaan lama arko. Hooyada waa dhaafeen, qarankiina waa dhaafeen. Xaggee ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? 30 sano kabacdi ninka saaka caawiya hotelka xunkaa la isku xereeyo. Ilaahay baan ka barya, haddaad dulmi ummadeed u jiiftaan, in balaayo idinku ridda Ilaahay minallaahi idinkaga keeno. Hana dhibinina, hana dhibinina, wiilashaha isaga kaaya goynina. Wiilka dhaawacmahu bannaan baad oga tegaysaan. Annagana qarankayaga qalqal ha gelinina. Nin caddaanaha maalin walba ayaga dhan isugu yeera, ayaga dhan miyaan anigu wadanka Ingiriiskaan joogo doorashaan ka galaa, ayadoo la ibaryayo, weliba ay madaxdu ibaryayso baan doorasho ka galaa. Nin qusuloo Soomaaliya inta yimaada ma gacna gacneeya. Maraykankaad arkaysaan ayagoo ishaysta, weli ma aragteen safiiraa noo fadhiye ayagoo ku dhex laban? War waxaad amarka ka qaadataan xataa dadka kuwa ugu liito la idiin keeno oo homelesska ah baa la idiin keenaa. Markaasaad awaamiirta ka wada qaadataan, caqligaad ka wasan tihiin. Intaad adinka dadka wax u yeeri laydaan, in la idiin yeeriyana ma ahan. Aqoontiina aad leedihiin inta banaanka la timaadaan, dalka iyo diinta la idiin baray, dalka iyo diinta ugu shaqeeya. Laakiin afkayaysa idinkaga soo harin. Waa la duulaya, madaxtooyaa la gala, madaxtooyaa see ku galaysaa berri? Adiga soo ordaya berri seed rabtaa inaad madaxtooyada inta timaadid aad ku fadhiisatid? War miyaydaan Ilaahay ka baqayn? War ummadda 4 sano oo ku beedba maalin maalin u xisaabinaysa, yaa idin xisaabiyey? Shalaba waa idin taageersan, yaa idin xisaabiyey? Intaad rabtaan baad ku darsateen oo dastuurka inta rogateen, waxaad saxiixan karteen aad saxiixateen oo ku darsateene, yaa idin yiri? Midda saaka firimbiga yeerinaysa, mid ka liidataa fadhiyey, midna waa la isku sheegayaa. Qaaradda sabanka ah inta aan u dhalanin sida xidig oo kale iyo midka firimbiga yeerinaya, adeer, nin walba countrygiisa you have to go back. Gadaal baad u wada noqonaysaan, nin walba uu u noqonaya. Xaqiiqada miiska wada imaanaysa. Waxbayaan dadka inta gadaal laga maro marna firimbi loo dhiibna. Habar inta waa haysantay firig firig firigta ku jirta, boorsadana gashanaysa. Shame on you adigana Sacdiyoy. Laakiin sumcadaada iyo sharaftaada taayadina meel baad kaga dhacday, taayadii hooyanimo iyo gabarnimona meel baad kaga dhacday, because baarlamaanka Soomaaliyeed waxaasoo kale ku jira laleeyahay, caalamkoo dhan baa laga daawanayay. Apologize Bixi disgusting baad ku hadashay. War aan ku qalmin oon hooyooyinka baarlamaanka ku jira ama gabdhaha sharaftale ku jira aan u qalmin baad shala kaa soo yeeray. Maydnaan cidlaa inta tagtay apologize iyo calanka Soomaaliyeed baad ku xadgudubtay, qarannimada Soomaaliyeed baad ku xadgudubtay. Mursalna waxaan halkaan ka codsanayaa oon cod dheer ugu diraya intay shalay buug miiska garaacday inuu guddiga dishibliinka la aado oo weliba ganaax uu dhakada ka saaro. Wallaahi inaan laysaga harayn qaranka, har iyo habeenna waa u soo jeedaynaa. Adeer, madaxweynuhuna intuu qabtay Ilaahay bay markhaati uga tahay. Nin Ilaahay markhaati u qabsadana wax walba waa ka dhaga, waa ka hufaya. Anigu maanta inaa idhaahdo kaasu samee, kaasu samee, kaasu samee, ilaa xuduudkaas soo arkay weye in ilmaha soo arkay ee qalbiga niyadda ku aaminaya ee kulligood inta wada aqoon-yahanka ah baddii shalay ay ku hoban lahaayeen Ilaahay dalkooda uu ku siiyey. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmihiina ceshada, hooyooyinka Soomaaliyeedoo risiq yar oo maalayacni ah dalkiina yaan lagu duminin, shahaado suuraa noqonina. Nimanka siyaasadda qabow, ciil qabow, imaada adinka iyo maamul goboleedyadu imaada, waa idin eegaynaa. Ilaahay baan ka baryay ninka maamul goboleed nagu keenay wax xun inuu Ilaahay usoo hooyaan Ilaahay ka baryay, hadduu mid islaama yahay iyo mid gaalaba hadduu yahay. Waana idin qunuudaynaa. Qof kasta oo salaad tukadana Ilaahay inta gacmaha kor u taago dadkan inuu naga soo qabto Ilaahay ka bacdiyan saaka waxaa idhahdaa Xamar baa ololaysa, Xamar baa ololaysa, Xamar baa ololaysa, balaaya idin ololisay, olol jecelaa. Adeer, laamiga la dhisay ee maanta la dhisay markii la gubo biyaa meeshaas gelaya, waadi bay noqonaysaa, baabuurkaa ku dhacaya, ilmahaa ku dhimanaya. Maxaa loo dib iyo damleey? Maxaa shacabka masaakiinta, shacabka haddii tale la weydiinaya, maa doorasho qof iyo coda loo dhigo? Shacabka maanta lasoo waaray maxaa doorasho qof iyo coda u diiday? Ilaa madaxweynaha maanta talada hayo ma diidinine. 8-da Februarina waa berri, ma fahamtee? Bal waxaad soo dhigtaan baanu sugaynaa, idina arkaynaa. Ilaahay baa sidiisa ay tala u taallaa. Nin Ilaahay leeyahay looma dardaar weliyo. Rabbiga Arraxmaanka ah ee 99-ka isle waa idinku dacweynay. Wax dhacaya male, qayb inuu dhaca maahan. Wallaahi baan intaas in layga dhacay. Madaxweyne baa looga yar, baa looga yar. Naag baa tiri hadda istiqaala. Naag see u dhigi kartaa madaxweynahaaga istiqaalada dhiib? Qaranku huwan yahay, kaasuu huwan yahay. Magaca Soomaaliyeed dowlad haddaa maqashidna waa kaas, astaan qaran weeye. Naaguna wuxuu yeerisa iska daayay, nimankana xataa waxba u yeeri karinin. Habeenkii UN-ka halkaa la isugu yeero la yidhahdo kaalaya safiirada cuncun xalana ku xaraysan, waa ka maalinteedii dadka qarxiyo baabi'iya. Qabiilba qabiilkay isleeyihin waa ka cayaabay huku siiyaa. Annagay ilmaha naga baabi'iyaan oo dadka aqoon-yahanada naga dilaan. Cidaan caalamka ahayna ma disho. Ninka caalamka u ooyayow, labadaada dhagood fur adeer, miiska imaw. Salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaali meel kasta joogtaan, Farxiyo qiirootay oo wixii Ilaahay ku ogyahay iyo dalkii dadka qofba u qiiraysan oo yacni runta ka sheegaya Soomaaliya sheegtay. Waxaa fiican adduunyadu in siyaasadda la sheergareeyo, qarnimada lagu dadaalo. Qof walba dadka waddan baynu degannahay, annaga siyaasadooda ma faragashano, laakiin inaga dhibaato waxay nagu dhacday in maanta siyaasadeen in la faragashto, lana maamulo dad annaga ah oo dadkeenna ah oo Soomaali dhiigooda inay shisheeye wax ka maqlaan waa nasiib darro. Soomaalinimaduna waxay qiimo leedahay qofka markuu qiimeeyo ayaa heer loo gaaraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u jecel ugu dhaganaha waxay tahay qarnimadeena socota u baahana in hore loo socdo. Dowlad wanaag baynu helnay oo qurux badan oo isbedel leh. Caawa wiilasha ciidankii Xamar ku sugan ama gobolada ama xuduudaha dhagtaa u taagan, because waxay rabaan dowladnimadii iyo hagaagii iyo noloshii quruxda badnayd iyo qarnimada difaacii, maasha Allah, inay hore u socoto oo dalka iyo dadka uu hagaago, hagaagii sii socdo baa la rabaa. Runtii qof walba oo maanta muwaadin Soomaali wuxuu rabaa wax fiican markuu hel inay u socdaan, wax kasii qurux badan inay sii helaan. Taasna waxaa la rabaa qof walba muwaadin inuu dhagahiisa fur uu ka shaqeeyo wanaagga, dal joog, dibad joog. Waxaa inoo dan ah in qarannimadeedana hore u socoto, inaynu dowladeena taageerno, inaynu haddii loogu daro garab istaagno, waqtigii doorashada soo gaaro ku garab istaagno. Laakiin inaan dib u noqono uu nin dan gaar uu wato ama bad iibsanayo ama dhul iibsanayo ama rabo inuu danan gaar ka samaysto ama shisheeye u wato oo rabo in badaha la qaato oo la faaruqiyo ama ciidan gaar loo saargareeyo ee asina magaca Soomaali lagu yuus garaynaya, ninka sugaayo waa kugu keliga. Annaga waxaynu doonaynaa hantida qaran madaxweynaha noo ilaalina inaan ilaashano. Soomaali Maxamed, qof walba oo damiir wuu ka danqadaa hantidiisa qaran isagu leeyahay. Wadamada kaloo caalamka ma jiro wadan ku dhahay oo annaga waxaan nahay madaxweyne noo imaada, baddeena iibsanaynaa. Annaga waxaynu nahay dadka wadanka maamulo, siyaasiyiinta noo imaada, waxaan idinka iibinaynaa, maxay ahayd, ciidii carrada waxaan iibinaynaa, xuduudaheena batroolka noogu jiro. Nabaha ma dhici. Laakiin Soomaali Maxamed waxaa laga rabaa qof.
Inoo geeya, because dadkeena ayaa dhicsan, iyagii wax ka dhageystaan. Waxaa la leeyahay xuduudka Soomaaliya ciidanka laga qaado. Waxaa la leeyahay batroolka badda ku jira la qodanayaa, diid. Waxaa dhahdaa ciidan ka qaad, waxaa dhahdaa maleeshiyaanka lagama soo bixinayo, dowladda iska hor imaano. Marka inagu shacabkeena qaarkood oo garaadkii aqligu way fahmayaan, laakiin dadka qaarkood waxay doon waxaa ogala weyn qofka gobolkaa xukuma inuu bartaa u fadhiyo oo yacni qaladkii meesha taagnaa sax lagu dhufto, laguma dhufanayo. Qofkii ibni aadamka markaa runta u sheegta, adduunku kugu jecel, wuu ku nici, wuu ku nici, laakiin jacayl hadhoodii markaa guulaysataan kulligiin qurux badan ayuu muuqana. Wuxuu leeyahay hebel wuu saxan yahay, because wixii iga celinaya waa hantida qaran een maanta tanasulayo saxma. Laakiin haddana sida isigaan u samayn, annagaa baabayn, wax shaqaynaya taa maaha in maanta hantideeni qaran, xuduudihii, ciidankii, dad waxay usoo sheegeen annaga aan ka yeelno. Madaxweynaha marka wuxuu inoo yahay innaga maanta waa madaxweynaheen, wuxuu noo ilaalinaya hantida qaran, wuxuu noo dhowraya ciidii dhulka, wuxuu ilaalinaya shacabkii, wuxuu ilaalinaya qarannimada. Wax kasta wuxuu leeyahay nooma soconayso, aynu miisku isugu imaana, xisaabtanka qarnimada aan ka shaqayno. Wixii inoo wanaagsan oo aan u tanasulayno waa qarnimadii, inta kale isku tanasul karaa, laakiin ciidii, caradii, badii, xuduudkii iyo macdanteedii looma tanasul. Waxa loo socdo oo ragga isugu horkeenaya taa waa intaa. Mid baan ka leeyahay xildhibaano Sacdiya oo xildhibaanada shalay madaxweynihii qaran dhammaan qarankeenii dhammaa oo firimba ku yeelanaysay, yani sharfi weyse soo hor fadhiyo, qiimeyn weyse. Horta qof miisaaniyada haaya aad baan uga xumaaday. Waa golihii sharci dejinta meeshay fadhido, golihii dhammaa sharci dejinta iyadoo fadhido ayay firimbi qaadatay. Marka waxaa cataas in habeenkii lacag la siiyey, inay shisheeye u shaqayso, in la isticmaalayo, loo isticmaalayo in qarankii ay arbushto, ay buuq ka samayso. Waa 1 percent, 2, 3, 4. Kaa anaga waxba nooma taraysa, laakiin iyadiiba meeshii aqalkii dhammaa ay joogto sharci dejinta ay ka muuqataa sharaf darro, qiimo darro ayna waxay samaysay. Dadka noocaas xildhibaanaba uma dhigmaanba. Waxaan dhihi lahaa dadkii soo dirsaday inay nagis 4 year oo kale ay la yimaadaan qof qiimo leh oo aaya leh oo qarnimadii ciidii ilaalinayso, ay ku weyn tahay in aqalka ay joogtay ku weyn tahay, macnihiisa garanayso. Taa halkaasaa uga baxa, kuma fogaanayo. Shacabka Soomaali baan kusoo noqday. Soomaali Maxameday, dalkii waan ka qaxnay, qurbaynu tagnay, waxaynu doonanay amni, soo maaha? Waxaynu doonanay nolol, waxaynu doonanay horumar iyo shaqo. Waa inagii tagnay, waxaynu ka helnay intaba, waana soo dhaweeyey, nololaan helnay, shaqaan ka helnay, carruurteeda ka shaqaysato oo nolol heersaa ka haysanaa. That's right, waynu wada saxnaa. Laakiin markaan halkan nimaano oon taleefana kasoo dirayno, waxaan leeyahay hala dumiyo, hala dhaco, hala baabi'iyo. Daasa work ma soconayso. Waxaad helaysaa hantida adiga aad shaqaysatid, midaa tacbito unbaad heli, hanti kale ma helaysid. Waxaad dhididkaada unbaad helaysaa. Baaba iyo dagaal iyo arbush iyo rabshad ma jirayso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya dembiga uu galay asaa maxkamad loo saaray. Dadkii isdhahayo caawa burburto, shacabka masaakiinta oo burburkii last 30 yearskii ku dhashay, ku guursaday, carruur ku dhala, meeba hooyooyinkooda aan calfanin, dhibaato uma baahno. Dadku waxay u baahan yihiin nabad iyo amni, wayna haystaan. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, isku duceeya dal iyo dibadba. Haddii aniga adeerkay ama awoowahay uu qaldan yahay, ma follow garaynayo, qaladkiisa miiska saaraynaa, sidaa waan waan u helno. Hadduu aabbahay qaldan yahay, waan waan baan raadinaynaa xal kale. Hadduu walaalkay qaldan yahay, waan waan baynu raadinaynaa. Laakiin de isna inaga laba qabiil ishaysta ma jiro, ma jiro dad la kala celinaayo. Waxaa halka taagan, hantidaadii qaran ma ilaashanaysaa? Ma doonaysaa inaad qarnimada ilaasho? Ma is afgaranayo, ma isku afgaranaa in hantida aynu wada ilaashana, badda iyo beriga intaba? Intaa waa wax kale meesha ma yaal. Waxa la isugu dhagan yahay oo xuduudka loola ciidanka laga soo qaado waa in xuduudka ay soo gudbaan, la qabsado Jubbaland, laga bilaabo gobolka Gedo ilaa Beled Xaawo ilaa Garbahaarey, Baar Dheer la qabsado ilaa Kismaayo oo nala baabi'iyo, ay Kenyaatiga soo galaan. Hadhow hal Axmed muxuu ka taraaya? Waxba kama taraayo. Hal Axmed oo kursi fadhiya haddii lagu soo duulo, Soomaali Maxamed waxa ma tarayso. Laakiin alxamdulilah, tii waa la diiday, ciidan baa joogo. Waan waanka dhexdeena annaga inaga waa tii dhexdeena looma baahnin la dhex galo, inaga taa inoo taala, ciidan noo fadhiyo. Kenyaatigana way baxayaan insha Allah, ciidankoodii ay ku jira Africa Union way tagayaan insha Allah tacaala. Waayo marba haddii dagaalkii waddankaagii lasoo weeraray oo madaafiic shacabkaada lagu garaacay, wax shaqeynaya. Marka qof walba oo muwaadin Soomaali oo aqli leh, qabyaalad halkaa inoo dhiga, dadkaaga ka nax, xuduudahaada iyo badahaada ilaasho, dalka iyo dadkana u noqo qof hoggaan wanaagsan oo madaxda la shaqeeya. Soomaaliyay, insha Allah tacaala waynu guulaysan doonaa. Horaa loo soconayo dal iyo dibadba. Aynu noqono dad isku tanasulo, aan rabshadii iyo buuqi waxba aana ka shaqaynin. Dalkana annagaa idiin buruuf garaynayna, waddankeenu waa nabad. Dad kastoona soo dhex galaan, madaxweynihii waxay ogaadeen madaxweyne qaran oo hantida qaran ilaalinayo oo daacad ah. Gaal iyo muslimba waa loo qiray. Qof walba muwaadin waxaa rabaa qarnimiisa inuu ilaashado. Soomaaliha guulaysato, dalkeenu waa inoo soo ducey insha Allah tacaala. Guulaysta idiin leeyahay. Waxaan wanaag aan lagu helin buuq lagu meel. Soomaaliya waqtiga idiin wacnaado insha Allah.